Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Cumar Xuseen Cumar Kawaali, oo maanta nooga warbixiyey safarkiisa iyo wuxuu ku saabsanaa.
Safarkaygani maanta wuxuu ku aadan yahay laba shay. Shayga u horeeya horta waxa weeyaan anigoo laygu casumay 100 jirkii Boorama ayaan ka soo qayb galay. Ta labaad, waxaa kaloo safarka ii raacaa inaan arko reer Jabuuti badan baa sanadkan u soo xagaabaxay magaalada Boorama, inaan dadka reer Jabuutina soo eego inta ay yihiin, aan ka warhayo ayaan ugu imid.
Sidoo kalena safiirku waxa uu carabka ku dhuftay jidka isku xidhaya Boorame iyo Jabuuti inuu faa'iido badan u leeyahay dadka reer Jabuuti iyo kuwa reer Booramaba.
Waddadaas waa waddo aad u wanaagsan, iskuna xidhaysa labada wadan, labada wadan oo dad walaalo ah. Waxaan jecel lahay, annaku qayb weyn baan ka qaadanay hirgelista dikadda iyo sida loo dedejin lahaa. Waxba maagran, intii hadhayna waan la galaynaa, diyaarna waan nahay. Aadna waxaan u arkaynaa inay horumar keenayso, ay ummaddan isku xidhayso, waayo dikaddu nolol, dariiqadu nolol bay abuuraan, ummaddana way isku soo dhaweeyaan. Inaan horumar la wada gaadhaan jecel lahay annaku.
Safiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay dadku ugu badnaayeen reer Jabuuti usoo xagaabaxeen, gaar ahaan magaalada Boorame oo cimiladoodii fiican tahay.
Magaalada Boorama waa magaalo aada Jabuuti qiimo ugu leh. Waxa weeyaan dadka xaggan degi inta badan Jabuuti bay degaan. Inta badan Jabuutina waxay u jecel yihiin Boorama climat-geega wanaagsan, climat wanaagsan bay leedahay, nolosheedu way jaban tahay, xitaa way uga jaban tahay Etoobiya. Ta labaad, dadkoogii baa jooga oo dadka reer Jabuuti iyo dadka Boorama waa dad mid ahaatay. Khaasatan gebiba marka la eego Somaliland iyo Jabuuti waa dad mid ahaatay. Siiba Boorama iyo Hargeysa labadaana aad bay dadku u yimaadeen sanadkan, aadna way ugu soo socdaan. Sanadada dambena inay intaa kasii bataan ayaanu filaynaa. Ta labaad waxa weeyaan inay waddankoogii labaad bartaan bay jeclaadaan. In hawadiiyo in Jabuuti sanadkan aad bay u kululayd, xaggana aad bay sanadkan u qabowdahay, ay u fiican tahay, roobka ugu da'aa. Ay waxay barteen, waxay dooneen, ay ku jeclaadeen siiba Booramana climat-ga iyo dadka jooga oo dadkoogii oo si fiican oo qurux badanna waa loo soo dhaweeyaa, wayna iska dhex arkaan xaggan. Boorama iyo Jabuuti xiriir walaaltinimo ah oo horta waddanka Somaliland oo dhan dee xiriir walaaltinimo naga dhexeeya. Siiba Booramana xiriir walaaltinimo ah oo sii weyn baa naga dhexeeya oo taariikhiya. Marka waxa weeyaan walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo deegaankaba waan wada degnaa, waana isdhexgallaa, waana wada nool nahay. Waxaanu jecel lahayna ina xidhiirkeeguna intaa intii in ka weynna inuu kasii kordho ayaan ku tala jirna hadduu ila ilaado labada qowmiyadood iyo labada ummadoodba, Somaliland iyo dowladda Jabuutiba, xidhiirku inuu intaa kasii sarreeyo. Ilaa markaan nimida ilaa maanta xidhiirku kor buu usii socdaa, hadba waxbaa soo kordhaya, waxyaabo badan oo jirin oo la qabtay baa jira, isku dhawaasho badan baa dhacay. Waana sii xoojinayna hadduu ilaidhaa labada ummadood iyo letee dhan kastaba waan xoojin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii safiirku waxa uu fariin u diray dadka reer Jabuuti iyo kuwa reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynayaasha, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dadkayga reer Jabuuti waxaan ka leehay waad salaamantihiin, salaan qaaliyaan iisoo dirayaa bacda ciiddii. Dee ciiddii inkastee la dhaafto wakhtiyadii salaamaha la isku dirayahayn, haddana salaan gaara, waayo waa waddankaygii oon dibaddan ka joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo dowladda Jabuuti iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutiba daafaha adduunka meeshay doonaan ha joogaan. Waxaan ka leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, caafimaad qabbaan ayaan Ilaahay niga rajaynayaa iyo horumar. Reer Somalilandna intaa in leeg baan ka leeyahay, madaxweynahooga iyo xukuumaddooda iyo shicib weynaha Somaliland iyo khaasatan.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.